Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qarax aada u xoogan waxa ay ka fuliyeen gelinkii dambe ee maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadda oo ah xilli habeennimo ah, weli waxaa sii kordhaya khasaaraha qaraxii halkaasi ka dhacay uu geystay. Ruux nafti halliga ah oo watay gaari qarax uu ka buuxo ayaa isku qarxiyey xaafad ku taal magaalada Beledweyne oo la yidhaahdo Nuur Xawaad, waxaana jira tiro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u badan dad rayda. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada 25 ruux, halka dhaawaca lixdameeyo ay kusii dhowaanayaan, sida ilawareedyo kala duwan ay noo sheegeen. Qaraxan waxa uu ahaa qarax aada u xoogan, waxaana la sheegay inuu ahaa gaari nooca xamuulka qaadaha uuna isku qarxiyey halkaasi. Hase ahaatee, duleedka magaalada ayaa maqribnimadii caawa waxaa lagu qabtay gaari kale oo xamuula oo siday qaraxyo kale, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayeen in halkaasi ay ku qaadaan qaraxii labaad, ayna khasaaraha ugu badan ka geystaan halkaasi, sida ilawareedyo kala duwan ay noo sheegeen. Saddex ruux oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waday gaarigan xamuulka ah ee maqribnimadii caawa lagu qabtay duleedka magaalada Beledweyne. Laamaha ammaanka ayaa gaarigan gacanta ku dhigay, waana gaari xamuulo ay ka buuxaan walxaha qarxa. Gaariga kale ee gelinkii dambe ee maanta ku qarxay magaalada Beledweyne ee khasaaraha intaa la geystay ayaa la sheegay inuu ahaa kuwa nooca xamuulka qaada. Ilaa iyo haddana waxaa la soo warinayaa in halkaasi ay sii kordhayaan tirada dhimashada iyo dhaawaca ah. Laamaha ammaanku waxay xaqiijiyeen 25 ruux inay dhimashadu hadda maraysa, dhaawacana uu kontomeeyo kor u dhaafay. 54 ayay sheegeen saraakiisha. Hase ahaatee, goobaha caafimaad qaarkood oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan, Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo khasaare geystay ayay ka geysanayeen. Sanadkii hore ee 2022 qarax ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan ayaa ka dhacay. Sanadkan gudihiisa waxa ay ka geysteen qaraxyo waaweyn, taasi oo la sheegay inay tahay sababteeda in Beledweyne gundhig ay u noqotay abaabulka ka dhanka ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka unkumay ciidamadii deegaanka ee la magac baxay Macaawisley ee inta badan gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle kula dagaalamay ururkaasi. Hadda khasaaraha uu sii kordhayaa. Goobaha caafimaadka waxaa hadba lasii geynayaa dhaawacyo iyo meydad, waxaana sii badanaya dadka raadinaya eheladooda oo raq iyo ruuxba kula. Magaalada Beledweyne waxay noqotay magaalo musiibo labadii sano ee ugu dambeeyey, waxayna martigelisay qaraxyo waaweyn oo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay ka furiyeen. Wararka la xiriira qaraxan iyo kuwa kale ee hadda ay qabteen laamaha ammaanka iyo xaalad cakirnaan ah ayaa saacaddan aan idinla hadlayo ka taagan Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan. Wixii warar ee ka soo kordha qaraxyadan, khasaaraha jira, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.